Waa biyo dhanaane, qareere, carruur ay ku noolaan karin, waayeel aad ku noolaan karin, bini aadan oo dhammaalaba dhiba ay noqdeen. Biyihii waa ku noolaan la'nahay. Adduunyaa looga noolaya, adduunyana waa tagtee, waa ba'day. Marka adduunyadii hadday ba'day, awal adduunyaa lagu noolo, biyaha noocabay, xoola ay ba'een, dadkii waa ku noolaan laayahay. Dadkii isbitaallahay la galeen, calool xanuun, ilmihii shuban, wax baa ka kacay. Biyo waa haysanaa, laakiin biyo hadda awood aan ku cabna aan haysana ma aha. Marka dhibaatadaasaa meesha ka dhacday. Meeshaan dad badanaa, meelo buuloodhin badanaan isku kor joognaa ama Barwaaqo, dad meelo badanaa meeshaan nooga noolay. Gumura biyahaan cabbaysay oo bacdigeeday waa la cabi waayey. Bilaaleyaa cabbaysay, waa la cabi waayey. Alambeeqaad meesha la yidhaahaa cabbaysay, waa la cabi waayey. Wakti haddaa dhacay xoolahan u cabay, xoolihii waa ba'een, waa la cabi waayey. Intaasoo dhibaato ahaa meesha jirta. Calool xunaana laga qaaday, calool xubuulkiina daawo looma haysto oo isbitaal ma laha oo wax kaa daaweyna oo kaa soo gaargaara oo ciyow ma haysana. Marka dowladdana horaan ay wax badan isbitaal noo ballanqaantay, welina ma helin. Marka khayr Allaha siiye dadkii wax noo qabtay, khayr Allahna siiye, laakiin dhibaato maanta ay un taagan tahay. Kolley dhibaato hadday jirta sanadkaa maanta ay taagan tahay, ama xoolo ba'ay ha noqoto ama dad baahidiis ha noqoto, dhibaato maanta ay taagan tahay. Marka waxaan ka codsanaynaa ama dowladda ha noqoto ama dadka Soomaalida oo waxa haysta, oo dadka isku mid maahayna, dad nin dhaqaale Ilaahay siiyo wax haystaa jira, intii hanti haysata ha noqoto ama intii dowladda macdigeeda macbilaad lele ha noqoto, inay ummaddan soo gaarta. Waxaa jira dad duurarkan jooga, xoolihii ay ka ba'een, guri aan haysanin. Awal duurkan xoolaha geedaha hoostooda iska hergeli jiray, xoolo u joogay, laakiin hadda gurilaan iyo xoolanaanba joogo, gurina aan haysanin, xoolana aan haysan. Waa meesha Alambiiqaad la yidhaah. Gurina ma haystaan, xoolana ma haystaan, gogol ma haystaan, waxay ku saacdaan ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan, bacdi guri ma haystaan. Xoolahay duurka u joogaan, dad xoolo leeyahay, xoolihii waa ka baxeen. Waa kaas qoraalkay soo dhex tuurteen Alambiiqaad le meesha lahay tuuran yihiin, gurilaan ay tuuran yihiin, xoololaan ay tuuran yihiin. Meeshaas ahay waal biyo loogu shuba hataa ma haystaan, matuunka biyo looga shuba ma haystaan. Bacay qaraabo keentay oo dad muslimiin ay keeneen, dad ay keeneen aya bacdina waa kala dilaacday. Dhibaatadaasaa meeshaas ka jirta. Marka dhibaatadaasaa meeshaas ka jirta, halisaa lagu sugun yahay meesha Alambeyqaad la yidhaaha, halisaa lagu shuqun yahay meesha Alambeyqaad sublocationka Barwaaqo, halisaa lagu sugun yahay. Hahay, xaqa dowladda ay ku leedahay haddaan la soo gaarin, aan ku leenahay hadday soo gaarin, meeshaas halisaa lagu sugun yahay. Dadkeeda waxaas u ba'ay orax, oraxaas u bacay, bac iyo gaajo iyo oon ay u ba'een. Dadkaas waxaan rabnaa in nala soo gaaro oo dowladdana soo gaara, oo ninkii danqana oo ama muslimnimo u daqmana ama dowladnimo u danqana oo dalka xaq aan ku leenahay, dadkan inaan na soo gaaraan rabnaa. Ahay maqlay, 40 iyo gaajay u baahan, gaajo ay u ba'ayin, macaluul ay u ba'ayin, caws ay rabaayin. Bacdigeeday ninkii wax haystay loor loogayaa adduunyada loo dhigahayaa, loor raashin oo dad ay keeneen oo bini aadamka isku mahay, nin aas keenay oo qof soo gadi adduunyada loo dhigahaya, neefkii nin xaasay ag joogay aa loo dhigahaya adduunyada. Irsaaqad kale dhulka saasay ka noqotay. Ilaahay aana la korreeyo na siin kara deg deg, Ilaahay aa nagu soo gaari kara, laakiin dowladda waxaan ka codsanaynaa deg deg wixii dadaalkeeda ee tabar waa leedahay dowladda, inay tabar leedahay. Annaga dowlaaba la dhahay, tabar waa leedahay, haddaad Ilaahay u diidin tabar waa leedahay dowladda, laakiin inayna soo gaarto, tabarta ay leedahay nala soo gaarto, dadkaas cagumaha la soo gaarto, oo Barwaaqo soo gaarta, oo Biilaley soo gaarta, oo Gumar ay soo gaarta, oo meesha la yidhaaha dadka hal imaada meesha iyada kolley DC ay leedahay, meesha Alambiqaad la yidhaaha hal imaada meesha iyada dadka fafadhiya oon dunyana haysanin, gurina haysanin, aqalna haysanin. Alambiqaad meesha la yidhaaha horta meeshaas hal arka, dowladda ha arka dadka asaga. Haddaan guri deg deg lala soo gaarin, ilmaheeda waa bicid koonsoolaha iyo dowladda haddaan lala soo gaarin. Maxaa yeelay dadka asaga meesha ay degaan u degi jireen, awal hore degaan ay u degi jireen, buulay ka aas-aaseen, laakiin xoololey ay iska ahayeen. Haddii xoolihii ay baxeen, kabtii deginka ay u ahay oy xoolaha ay ku daaqsan jireen oy deginka u ahay ay dadka asaga hay soo degeen. Hadday soo degeen, aqal ma haystaan oo raxay ku biihayaan. Dadkaas waxaan rabnaa dowladda inay wax la cuno Oo irsaaqad la cuno iyo guriba ay la soo gaarto, degdeg ay la soo gaarta aan rabnaa. Meeshii la deganay guriyaaba u dhisan, laakiin dadkii xoololeydahay duurku ku ba'ay oo meelaha qoraalka dhexdiisa iska torta, halis saas ku sugan yahay. Alambeyqaad halisay ku sugan tahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.